Doodiisa oo dhahaya Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yiri, hadalkayga inta soo xigtay, nin kastoo Soomaaliya cararo nin ajnabi u tagay walaalkiisoo ka cararay. War walaal, taas mugaan waxaan ka wadnay markii la ismadfaceynayey oo dhulka layska qabsanayay oo la is eryayey oo meel la jooga lala'aay. Maanta miyaan is eryeynaa? Miyaan hub isu sidanaa? Miyaan isbarakicinaynaa? Maya. Dowladda Federaalka Soomaaliya hub waxay u sidataa oo keliya khawaarijta. Qof Soomaali ah, maamul Soomaali ah, nin dalka aan goyno. Cudurdaar ma laha dalka qaar inaan dad kala siino. Cudurdaar ma laha masaalixda Soomaalida iyo danta Soomaalida inaan ka hormarino danta ajnabiga inaan ka hormarino. Cudurdaar ma laha. Walaalayaal, dadka caalamka darisaan Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, halayska aan ballan qaadnay. Soomaali heshiisaan ku baaqaynaa. Aan wada hadalna, aan isu nimaado. Dowladda federaalka ah aragtideeda waa caddahay, miiskay saaran tahay. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii intoodii badneed isku tagnana aragtidooda waa caddahay. Maxaa qof wax uga qabi karaa waxaan anagu aan isnay? Maya, dood meel qabata maaha. Qofku wax waa ka qabi karaa, ra'yigaan lagu heshiiyey ama laysla gartay ra'yi ka fiican uu keeni karaa. Laakiin walaalayaal, dadku si meesha u badan yahay, meesha u badan yahay inaan u badnaanaa roon. Haddii walaalku uu ra'yi cad la yimaado, qodobkan masaanaa dhahdeen, anuu saan ma qabo, saanaa ka fiican hadduu dhaho, waa qodob meelle, waa lagala xaajoonayaa ama waa lagu qancinaya ama waa laga qancinaya. Laakiin waxaan qabaa qofkii walaal ah oo war qaba war ha yeelo. Annagu dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada heshiisay gaareen, waxay kusoo heshiiyeen, meeshii hala geeye la yiraan geynay. Meeshii markaan geynay, wixii aan geynay waa la bedelay, wax badanoo kamida waa la bedelay, sida annaga aan usoo dhignay waa laga bedelay. Ma daba taagnin, ma diidanin, laanna meeshii oo go-aanka madambaysta iska leheday baarlamaanka federaalka oo ahay, quruxdii iyo wanaaggii baarlamaanka ay u doodeen muddadii iyo dadka Soomaaliyeed sida oo fursad loo siiyey oo online intaasoo oo Soomaaliya ay ugu soo jawaabeen guddigii farsamada iyo guddigii korjoogteynta ee dastuurka waa la wada arkay. Dadka Soomaaliyeed quruxdaas iyo wanaag iyo dimuqraadiyad iyo dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, dalku dimuqraadiyadu aaday. Afartii jabtaroo ugu horreysay dastuurka waa la ansixiyey. Wanaaggii lagu ansixiyena dadka Soomaaliyeed oo dhan waa arkayeen, waana daawanayeen, iyo tiradii iyo qaabkii iyo nidaamka processka loo maray oo lagu ansixiyey. Aayad qur'aana maaha, weli fursadaa ka furan in wax laga sii bedeli karo. Sida annagu aan isla soo garanay dowladda federaalka iyo dowlad goboleed mugay shireen, baarlamaanku waa ka bedelay, wax badanuu ka bedelay. Ma bedeli kartid, maxaa u bedeshay iyo miyaa anagoo ku dacwoonayn, miyaa nala arkay? Baarlamaanka go-aanka madambeysuu gaaray, waa isku raacnay. Ciddii weli wax ka sii qabtana weli waraa ka furan, waa laga sii wada hadli karaa. Nidaamkaa ogol in laga sii wada hadlo oo beri wax laga bedelo, beri damba wax laga bedelo, wax lagu daro, wax laga dhimo. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, afartaas jabtare la ansixiyey hal dabaray naga furtay. Dadka Soomaaliyeed doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan, doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Kuwa xun haddaan maanta talada joogo, war hana beri aan socdaa iska keendira, maca salaam, iska taga dhaha. Dadka Soomaaliyeed u sheegay, ayagoon qof iyo cod ahayn ayaa dadkii loo xil saartay iska taga intana yiraahdeen shalay.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum. Ciid wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ciwaanku waa sheegadee. Ciwaankaasi dadka qaarna way dhibsadaan, dadka qaarna ma dhibsadaan. Walaalayaal, horaan ma idinkugu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo riixayaa, marka ugu dambaysana uu bannaanka la imaan doonaa qof iyo cod ha loo diyaar garoobo, saasuu dhihi doonaa. Ha ma idiin sheegnay? Ma la soo shir tegay hadda? Marka dastuurka markuu waxwaxaystay, wixii uu isku toostoosistay, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed qof iyo cod ha u diyaar garoobaan ma leeyahay? Maxay ka dhigan tahay? Duruustii horey aan u dhiibnay, jeer oo qof iyo cod ay dhacdo anaa madaxweyne ah, hadday dhacaysana sida aan rabaan u qabanayaa waay. Shacabkaa isoo doortay hadhowdii.
Jeer oo shacabka ay ku soo doortaan meeshaan waa fadhinaya aniga. War Xasan Sheekh Maxamuud waddadaasuu u socdaa baan ku adinnay, waa ku naadinay. Ma la soo shir tegay mise lama soo shir tegin? Sheegadee. Anugu maanta waayeel la hadli maayo, xitaa waxaan la hadlayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo mustaqbalkooda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dheeldheelayo, uu rabo daaqadda inuu ka saaro, jiritaankoodana uu tirtiro. Anuu dadkaasaan la hadlayaa, qabiilkay doonaan ha noqdaan, Hawiye uu kow ka yahay. Anigu wakhtigayga waan soo qaatay, waxaan rabaa samaynaya. Khudbadiis haddaan ku noqonno laxanka mid iyo labo, Xasan wuxuu leeyahay qof baan arkuu leeyahay baraha bulshada oo aniga iradinaya, dad macnihii xuduudaha la dhaafsiiyey. Kulaha waxaan ka hadlayay 7-7 aan ka hadlayay kulaha. Okay, Itoobiyaankana hadda gobonnimadeena kama gorgortamaynuu yidhi. Saca naasa adag iyo weedha maxaa isku soo beegay? Haddaan soo ururiyo 7-7 yaa madaxweyne ka ah dalka Soomaaliya? Nin Daarood ah waaya. Hadda marka safiirka waan eriyey aad leedahay, luuqadda kulul Itoobiyaanka ka dhanka aad la soo baxaysid waa goormee? Markii Puntland ay Etoobiya ka degtay. Marka Xasanow, Daarood nacay baa ku jira, kugu jira Daarood iyo Digil iyo Mirifland necab tahay, waa kuu sheegaynaa annaga. Ha maanta haddaynan run sheegin, adduunyada waa gebagabo. Mar aan sheegayno maba naqaanba, haddaan sheegaynaa wixii aan sheegayno oo run ah. Xasan Shiikow, Daarood nacayb iyo Digil iyo Mirifle nacayb baa kugu jira, wadajir Soomaaliyeed baa ku dhibahaya, cudur baa tahay, bushay baa tahay, bugto aan dawoobin baa tahay ilaa iyo bugcaddaasi Villa Soomaaliya laga qaado. To be honest, cudur ka weyn Soomaaliya ma jiro aan Xasan Sheekh iyo Damuljadiid ahayn. Soomaalida saasaan u sheegaynaa. Waay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud gobonnimadeenna shisheeye macnihii weligeen uma daba fadhiisanayno danteenna caamka ah. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Xasan Sheekh Maxamuud Jigjiga ninkii tegey isagoo Mahad Salaad wata teeramkii hore oo Gabre taliya u yahay, dhulkan dhul Etoobiyaan waaye, madaxweynihii ugu horreeyey ee yiri dhul Soomaaliyeed waa dhul Etoobiyaan, sow isagu maan walaalayaal? War ninkan ma dhimarkuu la'yahay? Dhimirka miyuu la'yahay? De Xasan Sheekh Maxamuud ma fayooba. War Abgaal waxaan u sheegayaa, ninkan soo xirxira. Marka dalladii ayay seegtayoo dab iyo naar bay doontay. Dee waxaan lama daawan karo. Abgaal, Abgaalow, adinkay idin gol joogtaa. War ninkan soo xirxira, ma fayooba ninkan. Xasan Sheekh Maxamuud ninka dhul Soomaaliyeed yiri Etoobiya iska leh, cagsiga Cabdillaahi Yuusuf Axmed oo Etoobiya magan u ah oo dowladdii kacaanka la dagaalamaya, Balanballe calanka Etoobiya laga taagaya marka la yidhi diiday, 6 sano xabsi u galay ilaa iyo burburkii dowladda koronto loogu qabanayay, soo ma ahayn? Xitaa gobonnimada waa la kala yahay. Ninna isagoo madaxweyne ah ayuu Addis Ababa salliga dhigtay, dhul Soomaaliyeed Etoobiya leh buu yidhi. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ama nimanka siyaasiyiinta Hawiye ah iyagoo madaxweyne ah waxaa weeye dhul Soomaaliyeed ayay dhiibayaan iyo bad. Ninna isagoo jabhad ah oo weliba macnihii magan u ah Itoobiyaanka, dhul Soomaaliyeed lagama gorgortami karuu yidhi. Dowladdaas aan isla dumin, aan isku ogeyn, aan mucaaradka ku nahay. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud Kenya ninka shalay iyadoo duqaynaysa gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ee Mayland, shacabka, xoolaha, dad iyo duunyo ay baabi'inayso, ninka in la dhaleeceeyo diiday Soomaal, hadduu maqan yahay isagoo madaxweyne hore iyo isagoo madaxweyne ah, Kenya in duqaynta ay ku hayso Jubbooyinka iyo Gedo diiday Soomaal in wax laga sheego. Mise ma ahan walaalayaal? Dabadhilifnimo ma ahan miyaa taasi, Xasan Sheekh Maxamuud? Waayo, Shalay Etoobiya markii heshiiska Jabuuti uu kula galayay badda Soomaaliya, Lughaye iyo Saylac, wuxuu yidhi Etoobiya waa cadowgeenni koobaad iyo Shabaab. Masaajidku ka yidhi. Ha la dagaalamuu yidhi. Maantay Etoobiya dhihi mayno waa la dagaalamaynaa, muxuu leeyahy? Laakiin hana dayso. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagii oo dhanaa contradiction, contradictory, macnihii waa qof isku qasan, waay iska hor imaanaya. Thuma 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 thuma. Safiirka Etoobiya haddaad burinaysid, Daarood nacayb haddaanan kugu jirin, shalay markii safiirkoo Addis Xamar jooga villada kugula jira, Soomaaliya waa dal fashilmay oo gumaysi sameeyey markuu lahaa, maxaad u burin weyday? Waryaa, marka xabadda ay madaxtooyada kugu soo gashana Etoobiyaad u qayline commandoskiisi. Mar habeen hore SYL markii la galay, 70 commandos Etoobiyaanaad dalbatay, kuwii joogay madaxtooyada iyo safiirka, dhismihii hoosaa lagugu ilaalin lahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo aduu xaggeed u socotaa marka? Waay Soomaaliyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dastuurka waa loo codeeyey, online baa loogu codeeyey. Soomaaliyow, su-aal baan ku weydiinaa: hooyada joogtaa baadiyaha oo internetka aan haysanin, taleefanka aan garanaynin sida loo isticmaalo iyo qadadka xaggaan dhigaynaa, dadkeennaasi hadda qurbaha jooga oo internetka uu noo fudud yahay oo cellphoneka aan haysano, walaalayaal, online maad ku codayseen dastuurka in la bedelo? Su-aal baan idin weydiinayaa. Waa dalkaagii, waa dastuurkaagii, waa mustaqbalkaagii. Adduunyada ma aragteen waddan online looga codaynayo dastuurkiisoo la bedelayo? Waddanka ugu dhow boosto ayaa lagu codeeyaa, safaaradda Axad xataa iyo Sabti hadday tahay waa la furaa, diyaaradaa lagu qaadaa, dibaa loo dhigaa inta la tirinaayo. War fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed online bay ku soo codeeyeen. Ma soo codayseen shacabow? Anuu kama hadlaayo hooyada joogta baadiyaha, hooyada internetka aan heli karin, odayga ma ka hadlaayo, laakiin dadka qurbaha joogow, madaxweynihiin wuxuu idin leeyahay waa loo codeeyey dal iyo dibad, dastuurka waa loo codeeyey, cod baa lagu riday, online baa lagu soo codeeyey. Yaa soo codeeyey marka? Idinka ma soo codayseen? Jawaabadee, waa mustaqbalkiinni. Haddii aad soo codayseen sheega, haddaydan soo codayninna te ma arkaysa ku beeniya madaxweynaha, waa been dhaha, madaxweyne sooma codaynin, iyadoo aan la aragba dastuur online lagu codaynaayo. Dastuur haddii online lagu codaynayo, ilmahana maa online lagu dhalo? Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo wadaa marka dambe online a lagu dhalay. Masaajid ayaa dhaladan faaruqa la iga soo gaday, waa markii labaad aan live ka sheegayo. Islaantaydii oo aan rabo hadiyad inaan u gado, anigu ma kala aqaanee mana fiirfiiriye, dhalada ursaa la yidhi, urso, aad bay u carfaysaa, waa cadarkii dumarka. Waa ursaday, waa imisa intaas dhaladii daf waa soo qaaday, anoo faraxsan aan islaanta u keenay habeenkii, farxaan anoo ah, qabso. Waaga markuu qarxay maalintii dambe waxay ugu tiri, aadanow, adigu dhalada ma iska soo fiirisay? Dhala faaruqaa lagaa soo gaday. Xasan Sheekh Maxamuud la kadaalika waa talmiidul Damuljadiid. Fiiriya, Damuljadiid, ardada Damuljadiid, naaga ha noqdaano, niman ha noqdaano, wixii iskuulaadkoodii ka soo baxay saasay masaajidada been u sheegaan.
Masaaj sida dhaladaasi masaajidka beenta naagta way daawanaysaa, soo doono, ani bilaashaan kugu siinayo, bilaashaa iga gaday. Masaajidkii dhaladaasi beenta la iga soo gaday kiibuu la fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud. The same dhaladaani isaga waa isku mid. Xasanow, been baad ka iibinaysaa dadka. Islaantaydii beenaa la iga soo iibi, waxba kuma jiraan, laakiin way carfaysaa. Xasan hadalka markuu kuu sheegaayo hadal macnihii fiicanaad u malaysaa oo macnihii soconaaya. Hadda ma fahmaysaa? Wuu war badan yahay, warow waay. Dhaladaana markaa urisid ilaa hadda dhowr sanaan hayaa, say u carfayso waa dhaladii, waa cadarkii dumarka. Hadda ma fahmaysaa? Markaan saan sanka u saaray, alla ilahay, islaantaad hadiyad fiicanaad u heshay, waa la soo cararay gaariga widii. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud isagana la kadaalika, beentiisii waa sida dhaladaasi faaruqa oo kale, beenlow la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday waay. Xasanow, islaantaada, islaan yaanaan dhihine, islaamahaaga iyo Fiqi iyo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud miyaa codaynaya? Miyaa codeeyey? Yaa online ka codeeyey? Noo sheeg inaan ogaano waayo. Shaati caduu noo soo xidhay, anba shaati cadaan wataa, laakiin ani runaan sheega. Xasanow, shaati cad oo gacmo gaabuu soo qaataa Xasan Sheekh Maxamuud markuu rabo ummaddu inuu been ka gado. Soomaalida waxaa weeye masaajid haddii looga soo dhawaaqo, waxaa weeye macnihii qalbigaa isku daadanaya. Anba shaati cadaan wataahe, cimaamadii aa wadatayna waa wataahe. Hadda ka hor aan kuu sheegay, ninkaan shaatigayga wuxuu usoo qaatay ma ogi, maseeree waay, la kordhabay. Meeshuu fariisto ha la tijaabiyo. Ninka masayrka badan iyo naagta masayrka badan waxaa lagu ogaadaa meeshay fariistaan markay ka kacaan gacanta saar. Hadday qabowdahay way fiican yihiin, laakiin hadday kulushahay maseerow waay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu maseerow yahay waxaan ku ogaaday maanta waxay soo direen Farmaajo ayay gabaray Facebook tagay dheheen, waxay dheheen Farmaajaan jecelahay dheh, waa u dhimanayaa dheh. Gabar 19 jira, Damuljadiid. Yacni haddii meel walba ay ka soo xirxirantay, si kasta ay u masayreen, haddana Farmaajo in xaaskiisii ay ku diraan, guriga ay ka dumiyaan ay rabaan. Hadday soo saareen ha gabar waxay soo saareen, aniga madaxweyne Farmaajo ninkayga waxaan isaga furay Farmaajo inaan guursado. Ha intaasoo fariinaan u diray, Farmaajo iima soo jawaabaayo. Mustaqbalkana 19 jiraan ahay, inuu kala waraan rabaa Farmaajo. Edab daro ma tahay mise maa, walaalayaal? Damuljadiid say u shaqaynaya maaragta. Ha marka macnihii siyaasadda ay ku fooradho dhan kale ay kuu dirayaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii hotel la galo, hoobiyay kugu dhammaystirayaan, intii dhimatay in ka badanay dilayaan si meel kale aad u aadid. Maxaa Farmaajo gurigiis fiiri? Farmaajo gabar la yidhaha Sayna Maclina ma arkayse uu qabaa oo Abakor Mursado ah oo sharaf leh, iyadoo Facebook fadhida, milatariga cuntadiisii iyo saabuuntiisii iyo kastuumadiisii iyo waryawaryaadiisii iyadoo daba taagan ma aragteen? Farmaajo ilmihiisii oo madaxtooyada Soomaaliya taagan ma aragteen? Xasan Sheekh Maxamuud ka waran hadda, wiilkiisii intuu taagan yahay, gabadhiisi intay taagan tahay, xaaska inta, naagihii yaa Ugandhees kala celinaya. Maxaa aniga naagahaygi Ugandhees muxuu u kala celinaya? Anuu ma kala celin kari miya naagahaygii? Tii weynayd waxaa lagu maslaxay saadkaa la siiyey iyo astaanta militariga. Tii labaad way xanaaqday, alaabtay jajabisay isagoo Addis Ababa ku maqan. Ugandheesay u tagtay. "I am first lady," ay tiri, aniga ayaa ah marwada koobaad. Ha ninkan shidaalkaygii uu naag kale ku guursaday. Is that possible? I am disappointed ee dhehe, I am disappointed. Ingiriis ma og tahay naagaha habraha Ingiriis ay bowsadeen iyo af jajab. I am disappointed. Ninkii Ugandheeska intuu yaabay Soomaaliya wuxuu yidhi, "Madam, I understand, I understand, you're also first woman," uu yidhi, adigana naagta koobaadaa tahay. Ha taas luu wataa, gadaalaa laga guursaday. Hadda ma fahmaysaa? Ha war fiiri, Xasan Sheekh Maxamuudow, hadda Xamse Kalbisbaasaa loo haystaa la sheegaya bulshada cidda. Anigu waa u sheegay, waxaan dhahay farmaa ka daaya ra-iisul wasaaraha. Anigu barnaamijkaas maraan geli maagay, mas-uuliyiintan dadka dhibay, naagaha qudbasirada ku qaba, gabdhaha meel intay dejiyaan xaqa ka gala inaan qarxiyo.
Laakiin dadaa ila soo xiriiray culus, waxay igu dhaheen jooji macalino, hawshaasi kor uga bax. Waay waan yeelay, laakiin Soomaalidii afka ka falan hee. Ra-iisul wasaarihii waxay leeyihiin gabar yar oo 18 jiru Xamar khudbasiro ku aroosay. Tii weyneyd marka Masar ay joogto hadda kalbisbaasaa loo haystaa la sheegaya habeen hore xalay kalbisbaas ma jiraan, waa been waxa Soomaalida ay sheegayso. Ha, waxaan ka soo xiganay, ma arkaysa, macnihi Facebooka ay lahaydaa la yidhi. Marka yacni haddii adinka xaasaskiinnii madaxa iskula jirtaan, Farmaajo maxaa ka rabtaan marka? Ma ogtahay Damuljadiid ila dhiiqow waayo, dhiiqa ila gal. Xasan Sheekh Maxamuud laba xaasuu lahaa, ma arkaysa, kalbisbaasay isu qaateen. Waxaa weeye midna astaanta nisuu siiyey, kadibna Imaaraadka deguu yidhi iga fogaada. Shabaabaan la dagaalamayo yidhi, isagoo raba Daarood inuu laayo, Qoorqoor uu dilo. Dhuusamareebuu ka degay 2 bilood iyo kalkoos gabar Mahad Salaad adeer u yahay uu, ma arkayse, macnihii argagixiso kala dagaalamayo lugaheeda hoosteeda. Argagixiso xoogganaa ku jirta meeshaas. Hadda ma fahmaysaa? Anugu ma garanayo si ugu guulaysta in kale. Argagixiso xoog badan aa ku jirtay gabadhaas lugeeda hoosteeda. Ma ku soo guulaystay ma og, isagoo gacan karkarana aan aragnay. Gacantii Sacuudiga waraysiuu dhiibay, waxay yidhaahdeen operation yaruu ahaa kuwii la socday. Sacuudiga waraysiga uu dhiibaya dadka af Ingiriis ma fahmayaan miya? Anoo genestika samaynaya ay gacanta bash idhahday. Iyagana waxay dhaheen madaxweynaha isagoo argagixiso la dagaalamayo ayuu gacan. Argagixisada waa tee marka? Ma tii Aadan Yabaalba? Ma tii Mahad Salaad gabadhuu siiyey lugaha hoostooda? Lama yaqaano. Marka haddii adinka reeri kuwii Imaaraadka u raray way soo noqdeen. Saaxiib, gabar yaraa tuuganimo ku guursan rabtaa, arooskii uu dhigan rabay uu baaqday, waa ogtihiin. Marka haddii idinku qoysaskiinnii lamaanayaasha macnihii ay kalbisbaas isu haystaan, Farmaajo maxaa loo baxraynaya miskiinka? Hadda Facebook Damuljida waxay soo dhigeen gabar galgalanaysa, way rafane, way galgalane, 18 jir, 19 jir, way galgalane. Maxay leedahay? Ninkaygaa iska furay, ninkayga waxaa isaga furay Maxamed madaxweyne Farmaajo jacayl aan u qaba daraaddiis. Hal maalin 10 sana xataa waa sugaa Farmaajo bes, hal maalin ha i guursado, nikaax qabiltu. Marka Damuljadiid Ikraan Tahliil Farmaajaa dilay dheheen, wax waa laga qaadi waayey, caddayntiyaa timaaday. Ikraan Tahliil maydkeeda farinjeeray geliyeen. Xukunka markay qabsadeen nise inay kusoo bandhigaanay damceen. Annagii waa sheegnay, si ay u dhigaanay waayeen. Hadda ma fahmaysaa? Farmaajaa yimaaday, ma arkaysa, Xamar markuu yimaad waxay dhaheen UN-ka la hoostagaa uu leeyahay. Wax walbay sameeyeen. Xisaabta markay soo xumaatay waxay dhaheen hadda Farmaajo sumcadiisa la dilo. Sumcad dilid maxaa kaaga sii daran? Islaantaba ha lagu diro. Islaantii iyo Farmaajo ha laysku diro. Horta gurigiisa ha ku mashquulo. Muxuu shir ugu qabanayaa Garowe? Naag masayrtay adii maadaa xal u heli kara? Madaxweynea tahay ku dhihi maysa naag hadday masayrto. Ha dibi madoobaa mirqaaya, waxbaa miriq ku dhahaya. Naagta hadday masayrto Farmaajo laadaa lagu kicinaya saaxiib, beerka si fiican looguma keenayo, waad ogtihiin. Shiikh ma taqaano ninka haddii naagtu masayrto, shiiqaa ku qaba iyo madaxweynea ku qaba iyo sarkaalaa ku qaba iyo waxbaa ku mirqaaya. Xaalad kaley gelaysaa, fokor muun adduunyo kaley joogtaa. Marka madaxweynihii dhammaa ee shirka qaban laayay oo Soomaaliya macnihi inuu badbaadiyo federaalismka u joogay, horta isaga hoostiisa haddii lagu kiciyo ka waran? Saasay baraha bulshada soo dhigeen. Marka Damuljadiidu way ka dhammaatay. UN-ka karbaashu ku hayaa, waad ujeedaa, wadan ogol. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, ma arkaysa, macnihii golaha wadatashiga qaran baa go-aan gaaray, shacabkana online ay ugu soo codeeyeen, hawsha way socotaa. Su-aalaan ku weydiiyo, dastuurka lagu doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud kitaabka Ilaahay uu maray, walaalayaal, soo kuma qorno wadar ogol? Midda kale, dastuurkan hadda ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo guddoonka baarlamanka, baarlamentary systemkan 1960-kii min Raas Casayr ilaa i Raas Kamboni Shacabka afti inta laga qaaday soo looguma codaynin. Wixii afti lagu qaaday afti baa lagu bedeli karaa, baarlamanka xataa ma bedeli karo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye taleefanadan idin siin doonaa, laxan baad saari doontaan, kornaylkana waa soo qabanaynaa. Waxaa ka dhacaya magaalada Nairobi shir baa ka dhacaya oo beesha Abgaal ama waxaan dhihi lahaa Mudulood ay qabsanayso. Shirkaasi Xasan Sheekh Maxamuud baa dhaqaale ku dhiibay. Muxuu dhaqaale ugu dhiibay shirkaasi? Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha la iga qabto aniga, Habargidir anaa laynaaya, Soomaali anaa baabi'inaaya, anaa wax walba idiin keenaaya, magaalooyinkiina waxaan ka dhigayaa eerabooro sida Talaabiib oo kale iyo dekado. Niman yahow, Habargidir waa kaa hadda macnihii xisaab lug aan saaray ee ma arkaysa Sheekh Shariif oo caawinaya Farmaajo iyo Siciid Deni iyo ma arkaysa federaalismka inta ogol. Nimanyahow, maantay tala nagol joogtaa, iga qabta. Saasuu u socdaa. Laakiin shirkaasi waxbaa lagu hoos qarinaya. Haddana maxaa lagu hoos qarinayaa? Gabadh ay saaxiibo yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo Isaaq ah oo isku dhow yihiin oo Dir ah oo marna la sheego in ay khudbasire isku qabeen, aniga ma xaqiijin karee, Foosiye Hebel Aadan la yidhaahdo oo wasiirka arrimaha dibadda hadda kahor uu ka dhigay surwaal u xirnayd, surwaal ay xidhan jirtay markaas iyagoo isdaba socda, ma arkin miya? Taasaa waxaa la yidhi ha loo ololeeyo in Midowda Africa jaga ay ka qabato. Dhaqaalaa loo ururiyey iyada oo gabadhii Majeerteen ee Daaroodka ahayd, Marwe Bashiir, oo Imaaraadka dhaleecayn jirtay, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud yacni uu warqad ka soo daba saaray uu ku diray adduunyada. Marka kambaynkaasi ayuu ku qarinayaa ballantii. Marka waxaa uga baxay Geele Jabuuti already. Jabuuti waxay soo saartay musharax. Awal waxaa laysku ogaa gabadhaasi in meel la geysto. Gabadhu waa Xasan Sheekh Maxamuud oo inta taagan, dubkay Isaaq ka tahay maahane, alqalbu yabadhaal Cali Gaaf waay. Waxba qarin maayo aniga, waxbaa u horreeyey. Hadda ma fahmaysaa? Iyagaa khudbasiro isku wadwadan jiray sida la sheegayo, aniga ma ogi, laakiin sida la sheegay waa sirdoon waaya. Horta ma arkayse macnihii sidii la isugu ogaa gabadhaas ha la dhiso, Daarood ha la buuso. Geele 180 digrii buu iswareejiyey. Wuxuu yidhi may, kursigaan annagaa rabnay. Warqad baf Xasan Sheekh Maxamuud qoor xanuun waayahay. Xisaabta saas may noqotay? Haa. Lacag ka badan intii Marwo Bashiir loo ururiyey ma la ururiye? Haa. Maxaan sameeyaa? William Ruto, walaalow, adigu nabad iyo nololaa igu taageeraysay, kursigaan haddaan kugu taageero beesa may siinaysaa? Hawshaadana iska wad adiga. Kursigii dhammaa ee qofka Soomaaliga ah Xasan Sheekh Maxamuud, William Ruto Geelana inuu ogaado ma rabo. William Ruto ama Kenya inuu kursigii u wareejiyu raba hadda. Intaasi ma ogtihiin safarka macnaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Kenya keliya shirka Mudulood ma ahan, intaasaa ku duugan. Intaas waa kuu sheegay. Haddaba macnihii yaa la rabaa in dhulka lala galo? Daraad shaxaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Hartay Abgaal kow, Xawaadle labo, qabiilka la yidhaahdo Digil iyo Mirifle saddex, Habargidir afar, kan shanaad maa ku dartid iyo Majeerteen in Soomaaliya la gaagaabiyo, la baabi'iyo. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii saasuu ahaa. Kaartadii markaan sheegay fayruskii la igu soo furay waad ogtihiin. Xasan marka social media aad u dhibsadaa, idaacadaha wuu aamusiyey, waad ogtahay. Isla markii waxaa weeye xaramkuu tegey. Anisoo kuma dhihin siyaasiyiinta Soomaaliyeed xaramka Ilaahay dartiisa uma tagaan. Ha xaramka macnihii siyaasad iyo inay wax gadaan iyo dhaqaale inay sameeyaan de maayajuus, waxaas la aqbali maayo. Ama cibaado aad ama beeso iyo siyaas ha isku qasin, meytida la iskuma qaso. Xasan Sheekh Maxamuud xajka markuu joogay maamul goboleedyadu la kulmay, wuxuu ku yidhi macnihii sanad qaata anna macnihii hambalyo soo dhaha ee dastuurkan. Waxay ku dheheen horta sanadka noo hormari. Waxay ku dheheen maamul goboleedyada sharmuutada xataa dayn ma yeesho, waxyaaba aan la isdayminaa jira. Xasanoo waa ku naqaanaa, ha ma fahmaysaa? Waxayna noo hormari. Wuxuu ku yidhi maya, idinka hambalyada soo hormariya, markaad hambalyada soo hormarisaan markaasi kadib ayaan ma arkaysa anna sanadka waan idinku daray dhahaya. Yaa kaa akhrisanayay dheheen. Ilaa hadda hambalyo ma soo saareen? Waa maya, waa ku naqaanaa. Xamar aan isugu imaanay dheheen. Xamar miya aha? Addis Ababa aan isugu imaanayna ay dheheen. Waa kaa Lafta Gareen hadda Etoobiya u socda.
Hadha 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 hadha. Waryaa, annaga sharmuuto baan ka caqli liidanay dheen. Siyaasaddu sharmuuto way ka daran tahay. Adiga Xasana waxba laguma aamini karo. Sidaas ma ku kala boodeen? Haa, xilligaasuu ka soo shaqaynaya. Marka gogol Mudulood in Kenya la dhigo, qarankii dhammaa ka waran Mudulood hawa aawa qarannimadii Soomaaliya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga leewad qarash badan oo ku bixiyey. Muxuu u bixinayaa? Aniga ha la iga qabto Sheekh Shariif Harti Abgaalow. Meesha uu u socdo waa meeshaas. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha la iga qabto, dalka maantuu gacanta iigu jiraa, waxaan burbursan kara waan burbursanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Harti Abgaal wuxuu ku yidhi taraafikada qaata. Jagooyinkii qaranka ayuu reerihiis ku laaluushaya oo ummadda Soomaaliyeed ay wada lahaayeen. Fiiriya, wuxuu yidhi Harti Abgaalow taraafikada qaata, kuwo kalena waan idinku dardaraya. Bal Xasan Sheekh Maxamuud miyaa ballan leh? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Horta Sheekh Shariif ma yeeli doona? Lama oga meesha uu gaarsanya marka loo fiiriyo. Balse laakiin Muuse Suudi Yalaxow daraad wuu soo xerogeliyey warkii Farmaajo uu joogay, wuu ku geel qashay Farmaajo. Maxamedow soo bax, wixii dhacay kadibna uu ku booday Axmed Faal oo u dhashay Wacbuudhan Makaraan inuu ka dhigo guddoonka gobolka Banaadir. Ma uga baxay Muuse? Ma xanaaqay? Isagaale ma yidhi haa? Ayaan dhoweyd isagoon la dirin waaba la dili gaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Habeennimuu u dusay, cimaamadu iska soo hormariyey iyadoo la toogan rabo. Maxaa jira? Lugaha luguhu ku dhegay. Xaaji iga raalli ahow, xaaji, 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 xaajigeennaata xaaji, ha villada iigu imow. War ey madow lugta ha gelisay dhaaf yiri, villa kuugu imaan maaye. Ma ballan? Ha ballanta fuli. Haye, waa fulinayaa ee dastuurkan ila dhaqaaji xaajiyow. Haddaa dhawaaqdid Abgaal war way kaa maqlaayaan. Muuse Suudi Yalaxow sidii loo sasabay waxaa la keenay baarlamanka. Waad ogeydeen dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud in wax laga bedelo ayuu u ololeeyey. Kaarka waa la marsaday. Ma loo fuliyo ballanta? Hadda guddoonka gobolka Banaadir ma yahay Muuse qofkuu keensaday mise ma ahan? Adinkaa iiga jawaabaya. Xasan marka dabeecaddiisa waxaa weeye qofka isticmaal, hadhowdiina dasbiinka isaga rid qashinkiisii. Maxaad ku falaysaa? Marka Harti Abgaal ayaa loo dan leeyahay bahasha, laakiin waa la ballaariyey. Muduloodow muxuu dhihi rabaa? Habargidir dhulay idinka haysataa, dhibay idinku wadaa. Ma arkaysa Habargidiraa meesha ka sifaynaynaa, waa xaaqaynaa, badiilaan u qaadanay. Ma arkaysa Sambaloolshaan keenay oo taliyaha, ma arkaysa sirdoonkan uga dhigay, kulli waa jafay. Hal macnihii madax kuusanaa meesha ku haray oo Fiqi la yidhaahdo, kaana gabadhaydaa kormeeraysa. Cali Balcadaan taaka uga dhigay, dhinacyada waa laga rogroogaa, waxay qaban karaan male. Kuwan gobolladoodan u celinaynaa, Galmudugna waa ku duminaynaa, caasimadana waa ka soo qaadanayna Mareeg iyo waxaan keensanaynaa dekada Hobyo iyo macnihii Ceeldheer. Horta waxaasuu akrinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waay, Sheekh Shariif leh layga qabto. Kow, Harti Abgaalow, ballan kalaan idiin qaadaa. Maxay tahay ballanta? Xawaadle, Xawaadle, Xawaadle warro waay Xasan. Naaya na naaya iska celi naaya, saasoo aad u yaqaanaa in la isku diro. Waad ogtihiin isagoon la caleemo saarin intuu Baydhabo ka degay suuxiso uu ku dhuftay Koonfur Galbeedow xooggiini lagama maarmo suu u lahaa. Iska jiraandhana waa tuug, waa beentiis, iska jira kii lixda gobol kala gooyo. Waa tii ma arkaysa Dhuusamareeb uu ka degay gabdho Habar Gidir oo buraanburaaya. Madaxweynihii dhammaa ee meel laga sugayo waa tii dhexda intuu ka istaagay futushaarinka labada dhinac saa u qabsaday. Iska celi naaya, iska celi, iska celi Saleebaan, iska celi, iska celi Sacad baa kula jira. Waa tii u dhigay, waad ogeydeen, qoortaa laislu gala, waa ogtihiin. Waay, hadda wuxuu leeyahay Xawaadle miya ahaa? Waxaan ku daqray nin u daran oo anna ii shaqaynaaya, Habar Gidirna dilaaya, Xawaadlahana ii dilaaya aan ku daqray. Sirdoonka idinkaan idin dhiibayna waa dhahay. Iyagana 100% fuul way taageereen, nacayb ay Habar Gidir u qabaan soomaan. Haa, okay. Xawaadle madaxweynaha Galmudug Hirshabeelle way uga dhamaatay. Dhadhadhadhaadooda waa damiyey. Kii aan ka cabsanaya Cali Jaytana waa aamusiyey, qolaan ku qafilay. Waxa lagu sameeyey lama oga, soo ma ahan? Ha, waana ku shaqaysnay, waana dagaalna waa gelinay, waana la baabi'iyey. Now Hirshabeelle adinka Harti Abgaal ah ayaa madaxweyne ka ahaanayo. Taraafikadana waa idin siiyey, tii amyadiinana ha shaqeeyaano. Maxaa idin waalay Harti Abgaalow? Wuxuu rabaa Harti Abgaal inuu laayad ogow, inuu u tabaraystuu rabaa, caano uma shubaayo. Abgaalka lamber ko uu iska ilaalina Harti Abgaal waay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Harti Abgaal waay.
Harti Abgaalow, madaxweynaha Hirshabeelle Xawaadle idinkuma haysto, meelaa idinka saaray, cid kaloo idiin soo socoto male. Cali Guudlaawe hadduu degana 30 jir, sow nin Harti Abgaala maan haa? Agoon yar gaabana sow maan haa? Sheekh Shariif sow ku jufo maan haa? Ya Sheekh Shariif sow yebar madow ma ahan haa? Ya sow agoon yar gaabana islama ahan 30 jir 30 milyan wata haa? Qabsada 30 jir madaxweynihiina waa Hirshabeelle. Intaasuu u socdaa, aniga waa waxba qarin maayo. He macallinka lugeeyo maa u qarisid madaxweynaha intaasi? Madaxweynaha hadduu isagu dadku laba laba madax isu gelinayo oo qarannimadii qabyaalad uu ka dhigay, annaga maxaan dhowranaynaa? Isagoo 70 jira haddii qabyaalad uu usoo fadhiistay, annagu inaan sheegno o aan ajir ka raadsano, soo ma arkayse macnihii soo wax loo baahan yahay maan Soomaaliyey? Marka Xasan Sheekh Maxamuud iska celinayaa. Hadda Abgaal marka maxay leeyihin? Abgaalka Xasan la socdo maxay leeyihiin? Niman yahow, macallinka lugeeya waxa uu sheegay maxay tahay? Xalay oo dhan ma aynan seexan, nabaraa nagu soo kacay, dacartiyaa nagu qaraaraatay, xaar baa naga socda. Maxay tahay? Hee Lafta Gareena Addis Ababa u socda maxay tahay? Annaga sidaan iskuma ogeyn. Macnihii Digil iyo Mirifle heshiisaan la galnay, macnihii Habar Gidir in ma arkayse dhagaha aan ka wada tumayno, dhul Digil iyo Mirifle duulaan kuma nihin, ma rabno. Abgaal iyo Digil iyo Mirifle waa isku sooriyo, soorta waxaa weeye dheri bay ku wada karsadaan, isku sibay u ducaystaan, bunkii cambuuladay wada cunaan. Abgaal iyo macnihii lahjada keliyay ku kala duwan yihiin, waa isleenahay, macnihii wax dhul dad nooma dhexeeyo, derisaynu nahay. Maxay tahay walaalayaalow? Macnihii dastuurkan hadda aan meel marinay, Digil iyo Mirifle inay doorasho qabsadaan, waxaa weeye annagu fashilinteenna waay, annagaa idinla dilayna Habargidir xataa, macnihii dhulkiina waa laga soo saaraya, keenana waa ka saaraynaa, waxaa loo dirayaa Galmudug. Waa sidee hadda saasay leeyihin. Marka Digil Mirifle ma u joojin doonaan mise ma joojin doonaan? I don't know. Waxay rabaan Qoorqoor hadday macnihii ceego ku hayaan, ma og tahay doorashaha qabanina ay heshiis kula galeen. Waa kan Mahad Salaadiina doorashaha la qabtay ay leeyihin Deni iyo soo ma ahan si qorshaha Xasan uu u fashilmo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u daran marka ninka la yidhahda Lafta Gareen. Lafta Gareen hadduusan doorasho qabanin oo 2026-ka uu la qaato, waxaa weeye miisaan culus buu leeyahay. Laakiin Lafta Gareenkii hadda doorasho qaban rabaahe. Abgaal marka waxay leeyihiin Digil Miriflow sow ma aynan heshiinin, sow kuma heshiinin inaan hadda waa aan heshiinay, maxaan ku heshiinay? Jagooyinkii adinkaa qaatay, maxaan haysanaa annaga? Baarlamankii waa la cuuriyaamiyey, ra-iisul wasaaraha anaa magacaaban, anaa burinaayo, laba xisbiyaa lagu heshiiyey, mid idinka iyo mid annaga ah, kii waa ka baxdeen. Waxaa weeye guddiga doorashada waxaa lagu heshiiyey tiro siman, waa ka baxdeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeen ka awood badan ra-iisul wasaaraha in annaga aan keensanno, waa ka baxdeen. Marka sideen idinkula shuraakoobayna walaalayaal? Taa waa calaama su-aal. Marka ama naxnaxa ama ha nixnixina, annagu danteenaan fiirsanaynaa. Doorashadana haddii Soomaali ay ku badbaadayso waanu qabanaynaa, iriddana waa xidhanaynaa. Haddii Habar Gidir ta hadda aan la dagaashanahay aad soo raacdaanna, sankan xabadda idinka gelinaynaa, maba idin tuugaynaba. This is it. Haddii walaaltinimo aad rabtaanna, gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa, qof walba deegaankiisa isagoo jooga. This is it. Abgaalow, annagaa idiin sheegayna, waxba nagama qusay gogosha Mudulood ee taalla Nairobi. Annagu waxaa weeye doorashadeenna waanu qabsanaynaa, xal baan u aragnay, dan baan u aragnay. Isuga aan idiinsoo tabaraysto, hadhowdiina eelaydii ku dhasho was akhrisan mayna annaga taasi. Digil iyo Miriflahna sidaasay leeyihiin. Malaaqyadooda maantay waad aragteen iyagoo ciidaaya magaalada Baydhabo, waxay soo galeen life. Waxaa weeye aad bay u faraxsan yihiin, bahasha way isugu toosan tahay, qax kuma jiro, cabsi kuma jirto, armaa Xasan idin soo weeraraa kuma jirto, armaa taangi la idiin soo adeegsadaa kuma jirto. Sheekadu waa hadhahadha. Magaalada Muqdisho maanta aaskiisay ahayd, Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Abgaal oo idaacadda qaranka ka akhrin jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yeey, dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii Farmaajo iyo dowladda Xasan Sheekhba tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka akhrinayay, Sheekh Muuse Cagaweyne, Ilaahay ha u naxariisto. Aaskiisa maanta ayuu ahaa sida qorshaysnaa.
Anigu macnihi ciidan ku jiray, ma garanayo in la aasay in kale, laakiin shiiqaasi ma iskiisuu u dhintay? War sirdoon wuxuu tilmaamayaa shiiqaasi Hartay Abgaal u dhashay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu Damuljadiid inay khaarijiyeen. Sabab hee? Tafsiirul Qur'aan booskaa laga dilanayay. He, maxaa tafsiirka idaacadda boos laga see looga dilana? Maya, jago kale uu haayay. Dadka ma oga inta badan jagada uu haayay. Waxaa weeye tafsiirkan Qur-aankana uu akhrinayay, idaacadda uu ka akhrinayay Sheekh Muuse Caga Weyne. Laakiin maxkamadda dowladda Soomaaliya marka ay go'aan riddo toogasho ah iyo qisaas, go'aamada culculus marka ay riddo, marjac waxaa jira loo noqdo oo culimo ah. Marjaca culimada shareecada Islaamka ma ku binan yahay xukunkan mise kuma binana? Maslaxadda dalka ma tahay mise ma ahan? Diiniyan qofka loo noqonayay ayuu number two ahaa Soomaaliya. Marka meeshaasna waa meelaha wax lagu socodsiinaya fadwooyinka, ilaan annaga dad muslimaan nahay. Xasan markuu rabo dastuurka qodob inuu ka bedelo, ma arkaysa, ama wuxuu ku daro culimaa usuu, wuxuu rabaa inuu meesha ugu urursan ay ku dhuftaan, cidna aan ka daba hadlin, qalinka ay ugu jiidaan. Shiiqan marka waagii Cali Dheere xataa ku-xigeen buu u ahaa. Haddaa xasuusataan Cali Dheere, kan hadda Shabaabka afhayeenka maan, waagii 91-kii labadii waxaa jirtay maxaakiim ama maxkamad la sameeyey oo waqooyiga Muqdisho ka howlgeli jirtay. Sheekh Cali Dheere nimay dhahaan oo Abgaal ah ayaa tuugada gacanta ka goyn jiray. Marka dadka meel walba la isaga dili jiray oo ma arkaysa macnihii xabad sigaara loo dili jiray. Xilligaasi magaalada Muqdisho waqooyiga maxkamad baa ka hana qaatay si dadka ay u nabad galaan. Maxkamadaasi nin Sheekh Cali Dheere ay dhahaan ayaa guddoomiye ka ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Shiiqan marka hadda tafsiirka idaacadda ka akhrinayay waxaa weeye xilligaasi ku-xigeen ayuu u ahaa, uu la shaqaynaya Sheekh Cali Dheere. Waa nin ma arkayse kusoo jiray xukunka sharciga Islaamka in badan. Waa markii la dhihi jiray Abgaal gafuurkay isku salaami doonaan, yacni iyagoo diidan in tuugada gacmaha laga gooyo. Bal adiga weligaa ma aragta dadkaasi haddaa Sheekh Cali Dheere laga qaban Abgaal, Abgaal gafuurkuu isku salaami doonaa, gacmo eber, gacmo eberu noqon doona, waa tii la dhahaya. Xilligaasuu ninkan soo shaqeeyey. Marka ma ogolaanayo xukun laalaaban, carab laalan iyo mid laakiin leh iyo Sheekh Cali Wajiis iyo macnihii fadwadan iska socota oo beesada ku dhisan marka la tuuro, macnihi nin soo radinayuu ahaa. Marka qof walba oo macnihii sharciga meesha uu ka qalloocan yahay diidaya arka, lama ogola, qarannimo lama ogola. Hadda xildhibaanada ma arkaysa aan u hogaansanayn Xasan Sheekh Maxamuud sharci daradiisii dil baa u qoran. Siyaasi kasta oo kasoo horjeeda waxaa weeye waa Farmaajo ahaa iyo Sheekh Shariif, dil baa u qoran. Waad ogtihiin qaraxyada la soo geliyay magaalada Muqdisho aanu ka digaynay. Haye, waatan macnihii Xasan oo taagan madaxweyne hore Soomaaliyeed la yidhi Xamar waa inuu ka baxaa, say ku dhici kartaa? Waatan ay dhaheen ilaa iyo Monopolian ku mudaaraadaynaa Farmaajo, ilaa iyo gurigiisaan teendhooyin ka dhisanaynaa sidii Taxriir Masar, Qaahiro oo kale. Waad ujeedeen, ma dhici karayso dowlad dhisan oo awood leh in urur loogu dabaaldego. Ya macnihii USC SNA baan u dabaaldegaynaa, urur Soomaali irir Soomaalaan u dabaaldegaynaa, haddaysan dowladda ka raali ahayn ma dhici karayso dee. Waaya, ma dhici karayso madaxweyne qaran Soomaaliya soo xukumay oo caasimadiisii jooga in ma arkayse qolyo ay abaabulaan fawdo, ay dhahaan waa weeraraynaa. Haw, weerarka waa weeraraynaa baaba dembi ah, criminal waay. Ma dhihi kartid waa weeraraya, waa dilaya, saanaa yeelaya, edab darro waay, la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la gaday, la gabay. Marka ninkan shiiqa ah Sheekh Muuse salaada casirka nabaduu ku tukaday, inkastoo nafta macnihii ay ammaano tahay qofka isagoon waxba xataa isagoo hurda ay dhimanayo, laakiin dhimashadiisu way ka duwan tahay sidii la sheegayo, waana la boobsiinayo oo la duugaya. Waad ujeedaan Khadiijo Maxamed Diiriye baaris miyaa la geliyey? Waa ogtihiin. Ilaa hadda iyadoo lasoo qaadqaadayo ma aragteen? Ma aragteen iyadoo idaacadaha laga sheeg sheegayo taariikhdeeda lasoo qaadqaadayo? Ma aragteen? Wiilkii wax ogaana waa laga dabageeyey isbitaalka, waad ogtihiin. War meeshaan waa la iswadaa hadda, ma fahmaysaa? Marka shiiqan waxaa weeye jagadaasaa laga dilanayay. Jagadana waa jaga muhiima. Tafsiirka Qur-aanka kariimka inuu idaacadda ka akhriyo keliya maaha. Tafsiirkan waxaa qofka intuu wax soo YouTube-ka soo dhigi karaa ama social media, laakiin Jagada uu ku fadhiyey marjaca diinta Islaamka, shareecada, xukunka dowladda waxay goyso cidda tig kusoo siinaysuu ahaa. Jagadaasaa laga dilanaya. Waa in la geeyaa nin Robow oo kale ama Calawajiis oo kale ah oo maalinna ku dhahaya askarta dowladda ciddii salaanto waa murtad, murtad shidaaya, maalinna ku dhahaya dastuurka hala ixtiraamo, marna ku dhahayo waa daaquud, gaalo gaagaaban oo meesha isugu timaaday weeye, waa in la laayaa, waa in la qarxiyaa, wixii biyo ka gada, wixii yaanya ka gada, wixii jallaato u geeya, wixii la haasaaba inta ay qabaan, wixii ay iska dhalaan, kulli aakhira lagu kala saaraa uu kuleeyahy kulli. Mar war adiga wadaada xaggee noo wada? Annaga waa wareen haddaan caamana. Mar adigii ha gabadhii heesta waxay tiri koreedege usilee koreedege daanyeerko koreedege usilee kore dalkii culimadii isla iyagii ayaa waxayna leeyihiin sawirka waa xaaraan. Culimadoo dhan maan, rabbaaniyiintu way fiican yihiin. Haddana markuu hadlaayo si fiican ii sawir isagaa ku dhahaya, si fiican kaamarada igu qabo, adi iyadoo nool nool oo dhaqdhaqaaqaysaab la duubaya. Waaya isla isagiyaa ku dhahaya dawamadoobaysashadu waa xaaraan, jannada riixdeeda ma urinaayo, xadiis nabi taasaana saxan. Haddana isla isagii ayaa gabar 18 jir ah markuu ku moollaysanaayo dawamadoobaysasho garka ha dhihin madaxa. Hadda ma fahmaysaa? Kulli isagiyaa ismadoobeynaya. Ani hadda dawamadoobaysasho maa marsadaa? Waa maya. Hadday caddaatana ha caddaato, cilaan baa yaalla. Hadda ma fahmaysaa? Meesha ay ku bannaan tahayna kuma sheegin meesha macnihii had isagii le waay koreedege mar gaalo weeye, koob biyaa lagama gadi karo dowladda murtad riddada Xasan Daahir Aweys. Fiiriya Afghanistan isagaa dadka dowladdii Cabdillahi Yuusuf waa gaalo, kitaabkay diiday. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiis soo qaadanaya, hambalyo hambalyo hambalyo. Diinta ma arkaysa macnihii qowmul hiraab annagu diidnay. Marka annaga diintii Nebi Maxamed aan rabnaa. Diinta Nebi Maxamed dil way diiday gardarro ah, boob way diiday, kufsi way diiday, isbaara way diiday, guridada way diiday, beerdada way diiday, xaqdara way diiday, xaqullaahi xaqunaasay ilaalisay. Laakiin diinta siyaasiyiinta hiraab waa cagsiga diintaasi diidnay. Guryihii dowladda intay degeen oo ummadda ay wada lahayd, Dir iyo Daarood iyo Danwadaag iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye, may iyo maxaa, cashuurtooda lagu dhisay, agoon iyo yitiin bay masaajid kasii dhex dhiseen. Markaasay kuleeyihiin diinta Islaamkaan ku fidinaynaa. Yaa ku fidi ku dhaha adiga? Maxay saas u yeeleen? Ka kac haddii la dhaho de masaajidaaba ku yaallay. War masaajida ku yaallay, ka bax meeshaan, dan guud waayo. Masaajidka Ilaahay maa la duminaya? Masaajid Ilaahay miyaa la duminayaa? Kufaar waaye, jihaad ha lagu jihaado. Shaqadooda waa sidaas. Diinta Islaamkaan ku fidinayna waaya say u lahaayeen Lafta Gareen Etoobiyaan u aaday, saasuu ahaa, saas say u lahaayeen. Dabdamis ka kaca la yidhi, annaga dalkeenna Saybiyana waa ku dhimanaynaa, talow goormeen fiisa u qaadanaynaa? Etoobiya na soo gaar, adaa dowlad noo ah oo adiga shalay le sooma lahayn Etoobiya waa cadow shisheeye weeye, dalkan u dagaalamayna, Etoobiya ayaa dowlad noo ah, hana soo gaaraano wadamada gaalada kulli ha noo yimaadaano. Maxay u imaanayaan? Si dhulkan xaaraanta aan ku degnay keliya noogu badbaado. Yuhuud ha timaado, Kristan ha yimaado, mid qaawan, mid dhar xiran, mid goorgoorad gaaban, mid kastuumo wadata, oo waa idin hogaansanna. Diinta noocaas yaa nagu dhaqaysan annaga hiraabow. Marka siyaasiyiintiina idinkama akhrisanayno, diidnay. Hadda ma fahmaysaa? Waa la isku fahmay, waa la isku arkay bahasha, waa hadha hadha. Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu yidhi? Waxaan arkaya kuwa dhahay Daarood ka soo bax, Daarood ayuu la safanya, hebel Daarooduu la safanya. Kuwa sidaa dhahaya Kismaayo kan joogana way u dhuumanayeen. Ninka Daarood Farmaajaha loola jeedayna tadani sow nin Daarooda maaha, ninka la duminayna Daarood waay. Fiiriya, Daarood nacaybaan horta dadkan way wareereen. Waxaan saas u leeyahay.
Farmaajo markii Daarood hala saara lahay, Hawiyaa duulaan lagu da cidda garab siinaysay raggan sow Axmed Madoobe Daarood maahan, walaalayaal? Deni sow Daarood maahan? Fartaag sow Daarood maahan? Cabdirashiid Janan sow Daarood maahan? Daaroodkana macnihii uu la dagaalamayo waay. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya la aaday, lasoo kaalmaysanaya, isagoo macnihii ka hadlaaya yacni qalbigiisa qabiilkaa. Ciddii ugu qaar waxay leeyihiin Etoobiya annagana lagu dilay, Amxaaraana lagu dilay. Etoobiya ciddii ugu horreysay oo Soomaali macnihii nool lagu dilo sow Digil Mirifle ma ahayn? Ma dheer tahay taariikhda? 1996-dii markii Hawiye uu ku duulay dhulka Mayland, Oromada 7000 ah oo Marka laga soo dejiyey oo Xamar laga soo dejiyey, Shiirkal ofishaale, macnihii iskuulkii Alfarxaan macnihii dabaqii ahaa la dejiyey, warshadda Xasay ilaa iyo Bakool la geeyey, oo nolosha aaraadeeda ay ku qaqabteen markii la soo jebiyey Salballaar, iyagaa iskeenay miya? Macnihii hadda waxay taariikh ka dhigayaan macnihii Etoobiya dadka soo hogaaminaya oo macnihii annagaana lagu dilaayo, annaga Amxaaraana lagu dilaa. Adi maxaa samaysay shalay? Itoobiyaanka yaa aaday markii ugu horreysay annagoo la darisa ma soo kaxaysanin? The first time Oromada far ay wax ku qorato xataa ma lahayn. Yaa u sameeyey? Suuqa Bakaaraha Cabdilashideeye ayay Habargidir Hawiye ugu qoreen farta Oromada maanta ay isticmaasho. Warqado iyo intay isku dhadhajiyeen bata, macnaa alfaabeetada afka Oromada ah Xamaraa lagu qoray. Waa la tahriibiyey, dameeraha la saaray, Oromiyaa la geeyey. Farta maanta ay isticmaalaan Oromo waxaa weeye Xamaraa lagu qoray, Hawiyaa qoray. Xilligaasna Digil Miriflaa la dilay, dad Soomaali ah. Ilaa haddana afkooda in telefishinka lagu qoro waa la diiday. Af Oromona waa qorteen. Markaasi macnihii Etoobiyaan ma ahayn miya waxaa soo kaxaysateen? Marka walaalayaal, war yaanan idinku daalinin.